Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa maanta furay kulanka talabixinta xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka Somaliland oo ay wasaaradda dastuurka asaastay. Kulankana waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano iyo khubaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Brofeser Bulxan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Maxamed Xasan Taani, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, Siciid Cali Muuse, Axmed Siciid Cige, Qoraa Xasan Cabdi Madar, Iid Xasan Muuse, Marwo Nafiisa iyo sidoo kale Marwo Ayaan Xasan. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda wasaaradda doorka ugu talagalay inaad idinkuna aqoontiina iyo fikirkiina aad nagu soo kordhisaan, maanta idiin soo bandhigno wixii ay wasaaraddu muddooyinka.
Intaa kadib waxaa isaguna kulanka si toosa u ibafuray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan.
Sidii aynu dalkeenna u hagaajin lahayn oo howlaha aa qabateen qayb muhiim ahoo lafdhabar ah oo aan isleenahay weli hadday hagaagto, waxaa la idhaha qalbigu hadduu hagaago, xadiis baa ahaa, qofka oo dhan uu hagaago. Haddii ay arrintaasi hagaagto, waxaan is leenahay waxaynu doonayno o dhan baa hagaagaya. Waxaasna waxa weeye un qofku inuu muwaadin dhaba noqdo, bulshada meeshuu doonaba haka joogo, inuu muwaadin dhaba noqdo, taladii uu ku noqon lahaa oo aanu xarinna u samaynay, dalkana doonayno inaanu dhammaantii ku fidinno.
Aqoon-yahanadii iyo khubradii kasoo qeyb galay kulanka ayaa iyaguna soo jeediyey talooyin wax ku oola, kuwaasi oo khuseeya muhiimadda ay leedahay barashada wadaniyadda iyo dastuurku, iyagoo wasaaradda ku bogaadiyey tallaabadan ay qaaday.
Ku dhaqankiisana Ilaahay baynu ka baryayna iyo ciddii wax garanaysa oo qiimaha ay leedahay garanaysa, ka aan garanayna intaa garanayn, kudaafadda badanee xaggaa qabatay, meel aan dowladi jirin, meel aan nidaam jirin, meel aan kala dambayni jirin, afarta xaggaa ku maqan, afar kale oo ayaa jira oo meelaha u dirayna. Meesha kudaafadu jirto ayaan wixii kudaafada u dirayna.
Wixda aanu jirin oo dastuurka meel uu yaallo oo qofku u doontaa, haddii laga yaabo xitaa librarigeeda loo sameeyey baarlamaanka la doono, waad qiyaasi karaysaa siday adag tahay xitaa in baarlamaanka lagu galo qofka doonaya dastuurka inuu helaa inay adkay. Taasi waa shalay. Waxaan u soo joogay in bandhigii caalamiga buugaagta Hargeysa ugu dambeeyey noo qabsoomay, ardaydii ugu dambeysay ee timi ee gobollada ka timi in hadiyad wax allaale kunkii qofa maalintii koowaad yimi in loo qaybiyey dastuurka hadiyad ahaan.
Ta ugu culus ayaad haysaa, waana ta ugu muhiimsan runtii, waayo wadaniyaddu iyo waxyaabahan aynu doonaynaa si ay ula yimaadaan. Ta u horeysa ka hor imanaysaana waxa weeye qabyaaladda.
Tihiin maaragtay dee dhib badan inaga haysato oo dadkeenu aanay garanaynin waxaan xaq u leeyahay, xaq loogu leeyahay aanay garanaynin inaanu barno. Marka arrintaasi way suurto gashay. Carruurteenu waxay u baahan yihiin in wax loo sheego.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.